Caruurtayda ku haysto hoy ma lihi, hantina ma lihi, lacagna ma haysto, mana shaqaysan karo. Gacanta waan ka jabanay, caruurta waa laygu qalo, naafaanahay. Waxaan haystaa shan caruura, shan caruur oo yar baan haystaa isku cada. Shanta yar caruur reerkaygu way igu tuureen, reerkaygu waa reer miyi. Waxay igu odhahdeen caruurta yar qub oo iskaga tag, haddii kalena annaga dee shaqadeeda maahaadna magaalada gal, haddii kalena nala noolo. Duruuftaas waxay igu kalifaysaa caruurtayda meel alla meel aan u tuuraana garanay inaan qubo, aan iskaga tago.
Marka waxaad u baahan tahay hoy meel.
Hoy baan u baahanahay, hoy baan u baahanahay.
Shaqana ma shaqaysan kartid, waad xanuunsanaysaa.
Ma shaqaysan karo, waxaan ahay qalliin kaaga darana, gacantan baan ka naafahay. Markii aan jabayna cidi imay kab.
Magacaaga maxaa la?
Farax baa la yidhahdaa.
Farax.
Farax Xuseen Daahir. Waxaan haystaa shan caruura, shan caruur oo yar baan haystaa isku cada. Shanta yar caruur reerkaygu way igu tuureen, reerkaygu waa reer miyi. Waxay igu odhahdeen caruurta yar qub oo iskaga tag, haddii kalena annaga dee shaqadeeda maahaadna magaalada gal, haddii kalena nala noolo. Kii iga dhalayna wuu igu tuuray. Shanta caruur waxaan la joogay walaashay baan la noolaa in muddo badan. Ninkii caruurtan dhalay way jajabiyeen, nabarro geystay, gacantaas way jabiyeen, iyadoo ay jaban baan ku iman ay igu xidhan tahay, ma garatay? Lafay bacdayna warqadii baan ka qaatay. Saa markay tahay shantii caruur ah waxaan ku haystaa meel cidlaa, waxaan ku haystaa qol yar oo aanad ka caruurtii maalinba wallaahi mar baanan saddexda waqti dabka baanan u shidin saddexdaba. Taa waxay igaga sii diran kiradii baan ka warwaraya mar walba. Ilaahay baaba rasaaqada bixiyey 180-kii. Meeshu waa meel aad u xun, waa meel dhaqan xun, waan ka baqaa in lafayga laygu dilaa baan ka baqaa. Waa onadka waad garanaysaa, cidna kaagama sheekeynayso. Dabeetana waanad indhahaagana ku arki doontaa. Meeshii yarada carruurta waan ku hayaa, wax ka baqayaaba in aniga lafayga laygu rikaateeyo, dhibaata iga soo gaadho. Marka labaad waxa weeyaan qawtal daruurigoodana Ilaahay baa og. Maalinba qof ayaa shaxaadaa, hadduu iisoo diro 10,000, hadduu 2,000 ka 3,000, waxaasan ku maaweliyo noloshooda. Taaba waxa igaga daran meesha aan ku haysan lahaa horta shan, bal shantan caruura bal horta aan ku hayn lahaa ba igaga daran taaba. Duruuftaas waxay igu kalifaysaa caruurtayda meel alla meel aan u tuuraana garanay inaan qubo, aan iskaga tago. Caruurta yaryar aabahoodna wuu iska tuuray, aabahoodna walaal loo geeyo ma laha. Ayadood hooyo aabahood, ayadood aabahood dhashana way xanuunsantay, iyadaaba caloosha laga qaado oo qabsan iyo wax laga qaado. Markaa ma hayn karto, dee sariir baabay saaranta. Imika saacadda la taagan yahay, xataa saacadda waxay cunaan uma hayo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been kuu sheegin, meel aan uga doonanay imika ma garan. Waan soo maray, waxaan ku afurana ma garanay. Shalayna reer baan kasoo afuray, Ilaahay og markii afuradii gaadhay. Wallaahi saacaddan imikana wallaahi ma garanayo meelaan ku afuriyo, bilaahi tallaahi. Iyagana waxaan siiya ma garanay xitaa.
Ka hor aabbaha xaguu jooga, xaguu degan yahay?
Aabbahay baadiye, waa reer miyi aabbahay.
Marka miyi baad adigu ku guursatay?
May, anu magaaladan ku guursay, jaariyad baan iska hanjiro, iska shaqaysan jiray. Deedna bacdeenna kaasana magaalada iska hela.
Marka isaguna wax wey waad kala tagteen?
Waan kala tagnay, weliba intuu dilo jajabiyo, gacantaana iga jabiyey, weliba nabar iga geystay ayaanu kala tagnay. Bacdeena aniga ciyaalkii kusoo hadhay. Carruurta ciyaalka yar waan ku qalanay, xataa masaxaad ma masaxan karo. Ciyaalka yar waa laygu wada qalay, qaar badan baa laygu qalay.
Shaqadu kugu adkaanaysa?
Shaqadu way igu adag tahay, way waan shaqaysan lahaa, haddana ugu adkayn. Cid aan kaga tagana maayo, kaaga daran oo ii haysaba inta shaqayn lahaa. Haddaan shaqo kale ma aqaan, dee anu waxaan ahay reer baadiya kasoo jeedaa. Masaxaado iyo waxa masaxaadina waaban masaxan kari waaya qaliinkaa dartiis.
Carruurtu waa imse imika?
Waa shan, midna wuu iga saqeeray, lix bay ahaan.
Imisa kaa saqiir?
Madh.
Mid baa kaa saqiir.
Ah.
Waxaad iga warantaa ka ugu weyn waa mise jir, ka ugu yarna mise jir, qofka ugu weyn?
Ka ugu weyn waa 10 sano jira, ta ugu yarna sanad iyo 7 bilood bay jirta.
Odaygana imse sano kor goormaad kala tagteen?
Waxaan kala tagnay taa yar markay dhalatay, anigoo umula.
Aad kala tagteen. Waxaad u baahan tahay maanta ugu weyn waa maxay?
Waa horta waa kaalmo in lay gacan qabto waan u baahanahay, laakiin ta ugu weyn, dhibta ugu weyn ay haysataa waxay tahay meeshaan ku hayn lahaa, carruurta ku karsan lahaa. Dee haddaan xitaa helo daarad yaroo nusbarooro ciida, haddaan helo maryahayga inta jeexjeexan karbaasha ugu talan lahaa misaan ku haysan lahaa. Dhibta ay haysataa waxay tahay kiro aanan iska bixin karayn, qowtal daruurigoodiba dee lama haye, laakiin risiqooda Ilaahay baa ballan qaaday, ba dee Ilaah weyn waaxidka baa ballan qaaday qofka risiqiisa, sooma? Waxa dhibta ugu weyn ay tahay kiro iskama bixin karo, shantii carruur ahaydna ma qabi karo. Ta ugu weyn ay haystaa waa taan. Hooy baan u baahanahay, hooy baan u baahanahay.
Shaqana ma shaqaysan kartid, waad xanuunsanaysaa.
Ma shaqaysan karo, waxaan ahay qalliin kaaga darana, gacantan baan ka naafahay. Markii aan jabayna cidi imay kabin, gacantayda 2 bilood oo dhowdhow bay iska kala taalay, marba carruurtuna iga damqayeen. Cid i kabtana aanay jirin.
Markaad kasayta gacantaada imika?
Imika way iska ladantaa.
Farax Xuseen Daahir, waxaan saaka ugu yimi xafiiska Hortiisa iyadoo taagan. Marka warkaasi doonaysa idin soo gaadhsiiso. Farax soo kaalmeeye. Farax, lambarkaaga?
Nambarkaygu waa 3017508 barakadeed samtaashna waa lamid.
Magaca maxaa soo baxay?
Farax baa soo baxay, magacaygu baa soo baxay.
Farax iyo?
Farax Xuseen Daahir.
Farax Xuseen.
Haa.
Duruuftaad ku sugantihiin imika bal nooga waran hadda, xaaladda adig gurigii siduu yahay?
Dee mayduna raaci ay soo eeginba. Aduu Cabdimaalik indhahaaga maad ku soo eegi, adaa markaa wax arkaya, waayo dadka hadalku waxbuu wanaajiya. Inaad adigu gurigayga soo eegto mooyaane, dee hadalkaygu waxbu kolley afka Soomaaliga dadka waxbuu wanaajiya.
Waayahay, waxaan soo eegeynaa, u raacaynaa gurigeeda ayaanu u raacaynaa walaashan. Saaka noogu timi xafiiska, muxuu ahayey, duruufta jirta nooga warramaysay, duruufta adag ee haysata nooga warramaysay. Marka aynu tagno gurigeeda. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wallahi xaalad adag.
Suuligaasaa bay ugu dhib badan, suuliga carruurta way galgalaan bay ku dhex dhaqanayaan dhexdiisa, suuliga dhexdiisa bay ku dhaqanayaan carruurta. Markaasay masay ku dhex ciyaarayaan, waxaasoo dhan iminka iyaga ka buuxiyey oo ku ciyaaraya.
Suuliga ku ciyaaraya.
Suuliga ku ciyaaraya, ku dhaqanayaan, waayo meesha ciriiri oo meel kaloo fakaagsi amaad haysanba.
Farax Xuseen Daahir waatii noogu warantay gudaha xafiiska, tirina gurigeyga soo eega. Waanu soo eegnay runtii. Waxa weeye xaalkoodu waxa weeye wuxuu caddaynayaa inay dad saboola yihiin, weliba aada iyo aada u saboola. Marka dee ha loo gurmado, ha loo gurmado, garab ha la siiyo. Waa Ramadaan, Ramadaan waa 21, waa 10kii ugu dambeeyey 1445 hijiriya. Garab ha la siiyo. Maxaad ku daraysaa, walaalay?
Waxaan ku darayaa ummadda muslimiinta inay caawiyaan aniga shantayda yar ee carruur ee xaaladda cakiran ku jirna. Ay noo muuqato inaanu ay tahayna imika inaanu kala annaga iyo carruurteedu kala fogaano. Waxaan ummadda muslimiinta ku codsanaya inay caawiyaan. Meelaan carruurteyda ku haysto hoy ma lihi, hantina ma lihi, lacagna ma haysto, mana shaqaysan karo. Gacanta waan ka jabanaysan, horeba kugu sheegay, carruurta waa laygu qalo, naafaanahay. Marka waxaan jeclahay ummadda muslimiinta inay caawiyaan meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad.
Markay kugu adag tahay waa markee?
Waa marka carruurteydu waxay cunaanba waayaan, iyo marka guryaha layga saaro la yidhahdo naga kaxee, labadaasay igu daran tahay uun. Iyo marka carruurteydu wax baa la waayba ma garanayaan, waxaan cuno nasiibay leeyihiin, anna maba hayo. Wax kaleba cawiya sareed ahayd intaan reerka la noolaa, dulsaarka waa cawi ahayd. Horta markii gurigii la iga saaray ayaa horta xaalad cakiran ii soo food saarta. Dee baahida kalena way iska fara badan tahay. Lacag yar xitaa waa laygu leeyahay deynaho $85 ah oo aan iideedii carruurteyda rabadaanteedii gabadh kaga iidsiiyey. Xataa markay iga weyday imka xitaa waan kaa goosanay, nabar baan kugu dhufanayaaba.
Walaale, soomaan ku siin bahal maa markii hore $50 ma?
Haa.
Iminkana waxaan ku siinaynaa 150 kale, 200 baan ku siinaynaa. Isku 200 bay noqonaysaa.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Marka waa ku meel gaadh.
Waan ku meel gaadh.
Ha.
Miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro, kurbada iyo dhibaatada Allah kaaga biyo, janno fardowsana Ilaahay si bilaa xisaab ah kuu geeya, Cabdimaaligow, adiga iyo shaqaalahaagaba.
Waan kaa warhaynaynaa insha Allah.
Hay.
Walaashan waxaan guddoonsiinaynaa $200 oo ku meel gaadha oo muxuu ahaye dee gurma deg dega ah insha Allah. Mobilkeedaan ugu diraynaa, haddaan ugu diraynaa insha Allah. Iyadana yani ha loo gurmado oo waxa weeye hala soo kaalmeeyo, ha lagala soo xidhiidho lambarkeeda, baahideeda hala daboolo insha Allah. Lambarkeeda si toos ah loogu soo diro. Intaasaynu ku gabagabaynaynaa muuqaalkan waxaanu qabanay maanta. Waa ay taariikhdu tahay 21-ka Ramadaan 1445 hijriya, oo ku beegan 31-ka bisha saddexaad 2024-ka, waanada magaalada Burco, xaafadda Onadka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa idinla hadlayay anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.